War waddankan annaga dhan asle nin kastoo la dulmiyo in adeerkay hadduu ahaado meelaa ugu soo jeesanayna wax dhaha ma arkin weli.
Marka hadda jaahiliyada waxaan u haynaa inay isu bahaysteen inay qofka laga gardaran yahay ay difaacaan oo ay u gargaaraan.
Taariikhda ku jirta ilaa hadda la sheegaa xilful fuduul Allah. Nabigana markii nabiga uu noqday calayhi salaam uu ammaanay.
U ammaanay.
Wuxuu leeyahay aniga waa igu horreeyay xisbigaas loo wuxuu leeyahay Haddii la igu yeeri lahaa waa tegi lahaa anigu Waxaa moodaa mararka qaarkood reer galbeedka iyo meelahaas inay wax ka soo qaateen.
Haddii la igu yeero. Waan tegi lahaa. Kaa marka waa wanaag.
Haddii hay'adahan caalamka lahay Qaramada Midoobay la dhisay iyo Xuquuq insaanka laga midoobay iyo waxaa jaanibkaas islaamka ku tiirsan yahay.
Sharciga.
Walidaalika hadda dowladda islaamka ama majaamicda fiqiga way ogolaadeen in laga qayb galo. Maxaa dhacay? Wax laga hadlayo maxay yihiin? Waxa waa insaani laga hadlaya, soo maha? Insaanka la ilaaliyo.
Khayrna isu kaalmaysto.
Khayr la isku kaalmaysto. Qaramadu United Nations taas way, inkastoo iyaga si kale u dhigaan oo dad xoog leh weli ay ku jiraan oo rabaan inay iyaga dulmigooda ay kusii socdaan, laakiin haddana hadafka loo sameeyay saas ay ahayd.
dulmigooda ay ku Marka lambar macnaha qodobka koowaad oo jaahiliyadii laga helay Carabta qabaaisheeda, Soomaalidana hadda kuma hayno.
Nacam.
Midda labaad ay ku fiicnaayeen maxay ahayd? Marka macnaha inay hogaankoodii iyo dhegeystaan oo kala dambeeyaan mayna ku
Waxay ku fiicnaayeen kaab qabiiladooday maqli jireen, jaanib ay ahayd dadka hoggaanka u ahaayo. Waxaa la dhahay laguma murmi jirin ninka oo sayiday lahaayeen. Sayid waxaan ujeedaa ninka kaab qabiilka ah, reer Rabiica qabiil lahaayeen. Walidaalika go'aanka u gaaray cid ka hadlaysa ma laha. Masalan reer Madiino markii hadda nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam, doorashaa dhacday. Doorashada kursiga lagu tartamaya waa tan Soomaalida haysato. Dadka waxaa li waxay ahayn kaab qabiilada ahaayeen. Sacad iyo ragga waaweynaa oo muhaajiriinta iyo ansaarta ninkii ka socday markuu yidhi aniga hebel aan baayatamayna, marka dambe waxa celiyey waxay ahayd inuu ogolaado kelmadiisa nin ka hadla ma lehe. Macnaha waxay qabeen kaaba qabiiliin oo saadiqiin oo run sheegay.
Oo hoggaan ah.
Hoggaan ah. Hoggaankan waxaa la yidhi alraa'id laa yakdab, ninka raa'idka qomkiis ma qayaamo. Macnaha
Tilmaanta lagu yaqaana ahayd ninka hogaamiyaha inuuna dadkiisa khiyaamin.
Dadkiis inuu qayaanin, dadkaas ma qayaanin. Annaga laakiin hadda mushkiladna waxay tahay hoggaanka waxaa la rabaa, siyaasiyiinta waxaa la rabaa inay hoggaanka ay ka cabsadaan oo kaaba qabiilada. Laakiin hadda kaaba qabiilada siyaasiyiinta ka cabsanayo. Kaaba qabiilka wuxuu ahaa meeluu joogay, nabaduu ku joogay, waa la ixtiraamayey. Waqtiga carabtan ka hadlaya, kelimaduu yidhaahna waxaa la dhahay ka naqasho ma lahayn, asaga ayaa la qaadanaya. Sida hadda doorashadii nabiga calayhi salaam kadib markuu dhinta la doortay, kaab qabiila arrintii xaliyeen. Bani Saqiifa meel la isku tagay, meel qabiil ahayd meeshuu la iskugu tagay. Haddana markay wax inay doortaan rabeen kaaba qabiilkoodii, Sacad markuu diiday way qabxaan, kelimadiisay dhaheen. Innaga waxay taas ku muteysteen kaanuu saadiqiinay ahaayeen.
Soomaalida markaa fiirsan Soomaalida qabaaishooda marka hoggaan ma leeyihiin ay maqlaan oo
Runay ahaayeen, maxaa Maya, Soomaalida lilasaf hogaanka markaas waa la sameeya. Hadda maalinkiisa doorasho dhacaysa hogaan cusub waa la sameynaa. Qabiilaha baa hogaan maalin kasta loo sameeya. Waa mushkilo ay leedahay oo laysku qabsado. Maxaa yeelay waxaa yidhi saadiqay ahayn. Saadiq maxay ku ahaayeen? Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Madiina yimid, dagaalkii qaniimadii laga soo helay, ma dadka muhaajiriinta uu u badiyey wax yar. Muhaajiriinta u badiyey. Markuu u badiyey waxa reer ma ansaar qalbigooda wax galay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam tolkiisa u exday, ile muhaajir waa nabiga, dadka reer Quraysh ka yimid, reer Madiina ma ahayn. Nabiga calayhi salaam kaaba qabiilka u wacay, wuxuu yidhi waxaa la sheegaya ma jiraa? Wuxuu yidhi nacam, warkaas suuq waa warkaas waa sheegayaan reer Madiina. Wuxuu yidhi iska dhaaf dadkaasi, adiga maxaa qabtaa? Aniga iyagaa kamid tahay, ra'yigayga kaas waa saraaxa. Anaga laakiin waxaa laga yaabaa qaab qabiil inuu siyaasigu kula heshiiyo, anaa taada yeelaya, adiga aniga wax isi mushkila leedahay. Nacam.
Marka macnaha haddaan marka fiirino maxaa kaloo midda saddexaad?
Waxay kale yihiin tacaawunka, kaalmada aad bay wax isku sii jireen. Jaanibka oo diyaafada iyo martigelinta iyo way ku fiicnaayeen. Nin la dhahayo nin kale eryiska qabiil inuu wax siiyo ninka kale uma diidi jirin. Qabiilkayma wax uma ugu diidi jirin dadka. Oo taas Soomaalida inay ka qaadato waa moodaa oo xagga Suuriyada inaan ku fiicannaho oo dadka oo xagga wax bixinta.
Marka waa midda keliya tan is dhihi karno waa mataqaana Soomaalidu way ku fiican tahay inay isku caawiso qabiilka, isku kaalmayso.
Isku caawinto oo isku caawinta qabiilka waa fiican yahay. Walidaalika
Tusaale maxaa u noqon kara hadda masalan mar aad Suudaan tagto kale maxaa?
Tusaale waxaa u noqonaya waxyaaba cajiibka ah. Suudaanaa tegay marka. Suudaan markaa tegay waxaan arkay Suudaan dad badanaa ku qaxay. Suuriyiinaa tagtay, Yamaniinaa joogto, Etoobiyiinaa joogto, waxaa joogto Soomaaliya. Dadkaas wadamadooda burbur ka dhacdhan way joogaan, xataa Lubnaaniyin waa joogaan. Marka masaajidka markaa tagto, masaajidada kulli waa laga tuugsadaa. Suudaan waxaa arkaysaa tuugsanayo, waxaa arkaysaa nin tuugsanayo Suuriyaan oo tuugsanayo dhahaleysa, Ciraaqa tuugsanayo joogo, Eritrea waa joogaan. Nin Soomaali waa ka waayey. Waxaa ii soo baxday marka sababta inay iijaabi ay tahay. Maxaa dhacay? Ninka Soomaaliga qabiiluu leeyahay, qabiiluu ka dhashay. Masaajidka hadduu ku istaago beri qabiilkii dadka qabanaya waxaa leeyahay warniyo waana ceebays, haddaa wax rabtid anaga maana weydiisatid. Qabiilkii u gurmadaya marka. Ma arkin nin Soomaali tuugsanayo.
Marka midaas waa jaanibka.
Marka jaanibka oo Carabta inay ka qaateen oo cala alaqal jaanib dacmiga waa laga yaabaa sharafay u cabsadeen maan reer hebelaha banaanka ku tuugsanaya dhibtay.
Marka
Jaanibkaas marka jaanib oo positive waa noqon karaa kaalmada, xagga kaalmada.
Marka Sheekh, maxaad odhan kartaa masalan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mujtamacaadka qabaa'ilka markuu ka yimid oo saaxiibu risaalo uu ahaa, adeerkiibuu ku diiday inuu qabiil ku raaco oo ilaalinaya oo u baahnaa, oo uu ku yidhi haddaad qoraxda aad dhankan iga saarto, midig iga saarto, ka tegi maayo amarkan.
Allahumma salli ala Nacam. Dhinacaan ii saarto.
Go'aan buu ka qaatay. Maxaad odhan kartaa dadka Soomaalida waa dad muslimiine, sidii Nebi Maxamed inay mabda'a islaamka u ilaaliyaan oo qabiilka xumaantiisa ay ka xoroobaan way oo ay islaamkii siduu ahaa u qaataan way u iman weyday oo ugu wacan baad is dhihi kartaa inay markaad fiiriso?
Nacam. Nacam. Wadada nabigu calayhi salatu wasalaam uu ku calaajiyey.
Ha.
Yiri markuu nabigu imaanayay waxaan yidhi calayhi salaatu wasalaam qabiil qabyaaladda meesha ugu sarreysay taagneed, aad bay u kacsaneed. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam kow naftiisu ku dabaqay inuu qabyaalad qaadan, saa sheegtay adeerkiisuu diiday. Iyadoo loo bandhigay qabyaaladda waxyaabaha oo lagu keena insurance waa qabyaaladda markeeda marka hore insurance waa sideedaba waxa weeye ninka wuu u baahan yahay tolka inay hadhow diida ka bixiyaan, inay la kaalmeeyo, insurance uu ku jira oo agriyey islaamka. Laakiin insurance kaloo keenay, bedeluu keenay horta bedel wuxuu keenay ilahay inaad ku kalsoonaatid ilahay subxaana watacaala, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qabyaaladda waxa ahayn ka qabiilka waxa ahayn kaama dhigi karo, kursina mu ku sii karo. Waa ina ogaata ilahay inaad tala saarataa. Qul ilahi maaliku lmulk tu'ti lmulk man tashaa. Aayadaha qur-aanka nabigu kusoo degay iyo wuxuu dabaqay wuxuu ogaay inuu baahi kale u qabin qof ilaa ilaahay subxaana watacaala ahaa, asagoo qabiilkiisa aan diidin oo reerkiisa kamid ahaa oo qabiilkiisa qabiilkii qabyaaladda waa in saas loo kala saara. Laakiin inuu qabyaalad waxna ku dhaca uu ku dulmiyaa ama uu kusoo dhaweysaa qof waa diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa arkaysaa wuxuu ku tarbiyey asxaabtiisa, wuxuu ku tarbiyey micyaarka lagu dhigay micyaarka qabyaalad. Maxaa laisku faladaya? Waxaa isku leeyahay reer hebel ah kaaga fiicanaha hebel hebel. Wixii miisaankeeda uu bedelay, wuxuu yiri inama almu'minuuna ikhwa, diinta miisaanka u ah. Miisaanka wuxuu ku bedelay, wuxuu yiri dadku u sheegay, wuxuu yiri laa farqa bayna carabiyin wa cajamiyin, carab iyo cajab ma kala nihin anaga. Bilaal ayaa muadinka ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tusay in islaamka u lahayn oo kafaa'aad la isku qaato. Bilaal wuxuu muadin ku noqday ninka uu sood macwaa, wuxuu ku qaatay kafaa'adiisa, wuxuu yaqaano meesha ku koray, xataa insxaan addoon waayo hal ugu naxariisto hala kor yeela ma ahayn. Idan islaamku wuxuu baray nabiga calayhi salaatu wasalaam in qofka uu camalkiisa ictimaado oo u ictimaado camalka ajdaadiisa uu baray. Wuxuu ugu sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam qabyaaladda dhibka leedahay, ugu tilaan dadka ku faanaya qabyaaladda, ilaan adig odayga aad tirsanaysa oday oo dhinta waa sooma odayga waa kasoo jeeda dhehaysa Soomaaliya odayaasha ay tirsadaan qabaa'ilka waa weyn, oday hebel waa laga yaabaa qolo inay dacayad u sameeyaan weliguu ahaa iyo oo la yidhaaha odaygeena saas u ahay, odaygeena carab oo odayga, laakiin shaksi u ahay calaa ay xaal wuxuu raba ha ahaado. Shaksigaas maanta meeshuu jira ilaaha og, cid og male, naar buu ku jiraa, wax ma ku jira, janna ma ku jira, cid ku jirta og male. Awowga dhalay adaa aqaanin meeshuu ku jiro, iska dhaaf asaga uu ka oo 20 aa ka tirsanaysid ama 30 aa ka tirsanaysid. Saas daraaddeed ayaa waxaa laga rabaa inaad u ducaysid keliya. Wuxuu ka hadlaya nabiga alayhi salam xadiiska Imaam Muslim uu soo saaray, wuxuu leeyahay asagoo qabyaalad arrinteeda ka hadlaya, wuxuu leeyahay ana rajulaani min bani israa'iila tanaasaba, ayaa isku abtirsaday, fantasaba waaxidu minhum ilaa tiscatin, sagaal uu ku abtirsaday, wuxuu in hebel in hebel in hebel in hebel ahaa. Nabiga asxaabta uu ku sheekeyn wuxuu barayaa qabyaaladda aad ku faanaysid, odayga aad ku faanaysid, micyaarka lagu qiyaasayo waxaa nasab ah kan jannada gala ama nasab ah. Ma ahan kan oo tirada badan aa ku faanaysid maaha.
Tiro badan.
Wuxuu yidhi marka nabigu alayhi salatu wasalaam wantasaba alaakhir ilaa halaatha, ninka kalena saddex uu ku nasab sheegtay. Waa tanada Soomaalida waa saddex isdhaxsha wey, alabu walibnu waljad waa isdhaxlaan. Intaasaa qofka uu ku sameeya. Qofka hadduu abow lahayn nasabkiisa waa dhiman yahay, hadduu aabbo lahayn waaba garac, war nasabkiisa waa dhiman yahay. Ninka waa inuu saddexdaas yaqaanaa, saddexdaas waxay ka koraya asaga wax laga rabo malaha. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi fa awxa allahu ilaa nabiyina Muusa, nabi Muusa ilahi usoo waxyiyey, wuxuu yidhi ama hada aladii intasaba ilaa tiscatin fantasaba ilaa tiscati fi nnaar wahuwa caashiruhum. Sagaal hadda dabku lagu horinayo oo awowayaashiisa ayuu ku faanay.
Toban buu isaguna ku
Almar'u maca man axabba waa mugta haddaa jeclaata awowgaas aad jeceshahay adiga aa u dhiimanayso dhiig aa huraysid, asaa lagu geyna, hadduu naar ku jiro naaraa la gelaysaa macnaheeda wey. Markaas wuxuu leeyahay marka sagaal oo ahaa 10 asaga loogu dhigay yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Hadalkaas wuxuuna baraa marka Inuu qof kasta uu qabiil ku faanayo inuu xadiiskaas masaxiisa keeno oo yidhaha, war adiga awowgan afaraad ama 10-ka ama 100aad ama 80aad ama lixaad aa ku faanaysid, aa dhehaysa hebela ah dhehaysid, meesha u jira ma garanaysaa? Soomaali haddaan nahay annaga uma sii jirno, awowayaasha geelay ba dhici jireenba, waxbay dhici jireen Soomaali haddaan nahay. Marka ducee ba naga rabaan, anaga duco badan inaan ku faanana nagama rabaane, inaan u duceyna naga rabaan annaga. Ilaah awowayaasheen dibigooda dhaaf aa dhahan.
Markaad fiiriso miisaankan islaamku uu dhigay ee nabiga uu ku socday, oo ah qofku inuu Ilaahay daraaddii wax u caroodo, Ilaahay daraaddii wax u jeclaado, oo ma taqaannaa wallaahi, oo aan qabiil daraaddii loo caroonin, qabiil daraaddii wax loo jeclaanin, sidee bay kula tahay in lagu gaari karo markaad fiiriso mujtamaca Soomaalida?
Jeclaado, man axaba lillahi waqadiba lillahi. Nacam. Wallahi horta waxay u baahan tahay dadka in laga wacyigeliyo. Dadka inta badan jaahil waaye, maxaa yeelay inta had markaa fiirisid dadka lilasaf, inkastoo dadka aqoonta lahaa, walidaalika aqoonta diinta aqoon ah, aqoonta diinta aqoon eh, aqoonta oo maadiga ma aha, inkastoo laftigooda cid ka fakata ay jirin, maxaa yeelay waa fitan waay, walfitnatu akbar ashaddu min alqatl. Fitan waay. Ilaahay subxana wataala daduu ku fidniyey qabiilka, oo maanta dhan qabiilka inay dhex joogaan rabaan, qabiiluu ku soo koray, qabiila wax lagu soo siiyey, qabiil wuxuu ku soo dilay, qabiil maanta dhan qabiilkaas ayuu ahaa. Marka fitan waay. Ilaahay subxana wataala horta in laga magan galo. Labo, in bulshada inteeda fiican ay is aruursato, ay qudwo u noqoto dadka qabiilka. Walidaalika nin qabyaalo kugu yimid inaad goysid ilaa aan ka aragno. Anaga hadda Soomaaliya markaa fiirsata, Soomaaliya markaa dowladihii tagay iyo dowladaha hadda jooga markaa fiirsata, dadka taageerayaasha markaa aragta ama ninkay qabiil yihiin oo madaxda ah ay qabiil ku yihiin, kuwa necabna waa qabiilkiisa ka soo jeedaan. Markaan aragno nin qabiilka ka bislaaday oo nin in adeerkiisa oo dhahayo war waxaa sheegaysa waa qalad, mabda kaga hor imaanayo, waxyaabaha lagu cilaaji kara wey.
Mabda kaga hor imanaya, Marka macnaha hadda aan fiirino masalan qabiilka oo loo tacasubo, qabyaalad la sameeyo, saameyn intee dhan bay ku yeelanaysaa mujtamaca qofku markuu mutacasib qabiil u yahay bulshadii Soomaaliya waxa xaaladda ka taagan oo kale markaad fiiriso?
Nacam, waxay ka keenaysaa, koo, waxay keenaysaa alxaqd walbaqdaa ay abuureysaa.
Hay.
Maxaa yeele ninkan qabiilka ku riixda asna qabiiluu ku dhashay, waa la xasda. La ninka karaamo badan ma laha. Ninka maanta aad goyso adig. Walidaalika hadda anaga dowladdan imaanayso qabiilka kale lagu goyno, dowlad kale qabiil kale waa la goyna, waxaa dhacaya fasaada dhacayo. In Allaha laa yuxibu almufsidiin, Ilahina ma jecla fasaada. Waxaa imaanayso inuu mujtamaca uu ku mashquulo qadaayaadiisa weyna ku mashquulo qadaaya weyn. Hadda waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya, waxaa leeyahay batroolaa ku jira la leeyahay, khayraad ana ku jira la leeyahay, Soomaaliya meel fiican ay ku taagan tahay, Soomaaliya cadow aa ku soo socdo. Waxaas dhan qabiilaa naga mashquuliyey. Maxay qabiilyada isku haysanaa? Ninkan meesha joogan qabyaalada farqa loogu dhegan yahay, asagana saasuu farq ugu soo dheganay. Walidaalika waxaa cajiibe, shalay markuu nin qabiilkiisa ahayn uu joogo meesha mucaarad u ahay, waa qayqaylinay. Maantana in mucaarad lagu noqdo ma rabo, wuxuu rabaa in la amaano. Marka
Marka waa miisaanka lagu garanayo qofku inuu qabyaalaysta yahay.
inuu qabyaalista yahay calaamada lagu garto wey. Shalay waa hadlaayay, tviyadu taagnaa, maanta ma taagno. Beri wuxuu bal dadkoo la dagaala oo la dagaala. Waxyaabahaas ayaa keeni kara. Marka micyaarka islaamka in loo soo laabto ayaa asal ah.
Sheekh, mar baa waxaa jirta nin waxaan la kulmay mufakir ah oo ka mid ah mufakiriinta muslimiinta. Arrimaha waxaan ka sheekaysanay caalamka guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya. Marka ninki wuxuu igu yidhi, nin yahow, aniga Soomaali haddaad tihiin, Soomaali mahay, ninku waa nin ka mid ah ragga caalamiyiinta.
Nacam.
Soomaalidu waa mujtamac qabali ah. Mujtamac qabaliga ana in la heshiisiiyo oo la dhiso, tusaalaan haysanaa oo Nabi Maxamed baa ka soo baxay oo qaab iyo namuudaj loo dhisaa yaa jira. Annaga mujtamacaadkana waa mujtamacaad anaani ah oo qofku uu leeyahay aniga maxaan ka heli waxaad waddo.
Nacam.
Dadkaas way dhib badan in la qanciyo ama dowlad loo dhiso ama la waxayo. Marka maxaad ku dhacay oo Soomaali haddaad tihiin muddo 30 sano ku dhow aad dowlad la'aan la tihiin ama wax dhisan la'diin? Marka maxaad ugu jawaabi lahayd ninkaas su-aasha hadduu ku weydiiyo kale adiga?
Ana waxaan dhihi lahaa qabyaaladda iyo jaahiliyadda waxaa hoggaan ku ahay kaaba qabiilyaal oo ahelkooda daacad u ah oo fitankana dejiya oo iyagana hogaankan iyaga hayo. Laakiin anaga kaaba qabiiladan hogaan ma hayaan, ilaa gobollo qaarkood waa laga yaabaa inay kaaba qabiiladu hogaanka hayaan, laakiin inta badan kaaba qabiiladan hogaan ma hayaan, balse iyaga ayaa la fasaadiyey laftigooda. Arkaysaa hogaankii laftigiisi, qabiilka laftigiisi, qabiilkaa fasahaaday.
Oo qabiil.
Qabiilkii wasdhahay asaga inuu jaanibkiisa oo fiican laga faa'iidaysta la rabay ayaa jaanib xun loo adeegsaday. Dhibaa kala Soomaaliya kala dhacay, waa iska sahlsaneed. Rajiimaa jiray, rajiimkaas qabiil kastaa ku jiray, qabiil gaara ma lahayn, laakiin waa dad siyaasiyiina siyaasadeeyey oo waxay ka dhigeen inay qabiil ahaayeen rajiimkaas oo qabiil lagu dagaalamay. Ayagana waa soo falceliyeen. Ilaa hadda waxaad moodaa marka in la iska aarsanayo oo maleysa oo wadankiina meesha dhibaato ay ku jirto. Waxaa imaanaysa marka fasaadka anagu wuxuu naga haystaa hogaanka oo dhaqanka, hogaanka dhaqanka hadday saydarey waayaan, ay xaqa kalimatan xaq ay aadi waayaan oo Ayaga siyaasiyiinta ay xukumaan waa adag tahay in laga baxo oo soo sheegaya mufakarkaas, waa adag tahay meel laga soo galo. Laakiin waa in hogaanka la helo. Hogaankana waxaa hagaajin kara dadka culamada ah.
Marka waxaad leedahay
Dadka culamada ayaa door weyn halkaas ugu banaan yahay.
Waxaad leedahay marka qabiilada Soomaalida u baahan ba in loo gurmado, la badbaadiyo qabiiladii baa Sidee lagu badbaadin karaa hadda?
Iyaga laftooda. Nacam.
Qabaaishu hadda way dhegeysanayaane, adoo usoo gudbinaya qabiiladu hadday iyadoo dhexdeeda ay midowdo, waa quwo ummadda usoo kordhay.
Nacam. Nacam.
Nidaamkan qabaa'ilka waxaa loo qaatayba inay hoos kasoo bilaabato dib u heshiisiintu oo qabaaishu isu yimaadaan oo kor laga dhiso. Marka haddii qabiilkii hoose uu burbursan yahay, sidee buu suurtagal u noqonaysaa qabiil burbursan inuu wax dhiso, inuu sii burburiyo mooyeene?
Nacam.
Daawadu hadday jirto, maxaa wax lagu daaweeyaa bay dhihi jireen.
Saas wey.
Marka maxaad is odhan kartaa qabiilka waa lagu dhisi karaa?
Qabiilka waxaa ku dhisi horta kutlooyinka loo sameeya laga dhaafo kow. Qabiilka hadda awal qabaa'il yar yar ay ahayn, mugtahay, qabaa'ilkaas yar in la heshiisiyay, laakiin hadda kutlooyina la keenay, 4.5 ka kudloo keenay, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer waaweyna la keenay. Walidaalika dad aan isku xataa aan is aqaanin oo aan isku dabci ahayn oo isku akhlaaq ahayn laysku lamaanayey. Waxaa la yidhi reer hebel isla difaacda. Taas waxay mushkilay soo kordhisay. Marka waxaan rabaa in loo celiyo, war qabiilka deegaanka dadka kula deganaa qabiilkaaga ah, dadkan ola xaqu jaaru kugu leeyahay, magaala isla degtaan, in loo soo celiyo nidaamkaas, inuu soo celiyaa fiican. Nidaamkan oo kutlada caamka ahayd oo 4.5 waa dhibka weyn u keenay waxay tahay nin gobol hebel tagan oo gobol kala degan aan weligiis aqaanin wuxuu leeyahay aniga dadkaasaa u dhashay.
Marka waa musbaar juux oo kale.
Musbaar juxuu noqda marka. Marka wuxuu nacaa marka ninkii uu la deganayo culaadina oo asaga la joogay oo magaalada isku ahaayo oo ay isku dhaqan ahaayeen oo intaasana isla soo deganayo oo qurun isla deganayo oo culaadina, nin gobol kala jiro oo isku tol yihiin oo wuxuu rabaa inuu wax la qaybsado.
Haddana ka hor sheekh, mararka qaarkood waxaa dhacda oo Soomaalida ka dhacda nin qabiil meel degan oo deegaanka degan oo u dhashay inuu mid qabiilkiisa u yimaado sidii musbaarka juxoo kale oo uu isagii ka qaato xataa xukunkii meesha.
Dhib waay. Ha, waa ka.
Oo isagii uu tirsanaya inuu dulmiyo.
Maxaa keen markase? Afartan la qaybiyaa keentay. Afartan balaayo kama dambeynin, waana loogu talagala Soomaaliya. War waxaan leeyahay arrinta hoosa loo soo dooga. Qabiilka marka hore meel yaruu ahay, meeshaas yaraa laga hadlaya in laisku mideeyo, laakiin waa lagu balaariyey hadda, awooddiisa la balaariyey. Awooddi waxay keentay marka aniga halkaan degana, marka waxaa keentay hadhow xataa in lees dhaco, dhulka layska dhaco aa imaanayso. Maxaa dhacay? Aniga intaa joogay nin waxaan rabaa in adeerkay gobolka inaan ka keeno halkaan keeno oo aan ninkaas aan ka bixiyo oo aniga aan gobolkan wada qaato oo anaaninimadii uu hadda ninkaan sheegaya siyaasiga mufakarka ah anugu dhalato oo nin kastoo anaani uu noqdo.
Marka gabagabadii barnaamijka maxaad dhihi lahayd, yani ummadda Soomaalida aad kula dardaarmi lahayd inay ku baraarugaan si ay uga baxaan meermeertadan ay ku jiraan?
Ko akhi, nabiga soo ku xaliyay calayhi salatu wasalaam diina lagu xaliyay. Qabiil waxaan diini ma xallin karo. Nabiga calayhi salatu wasalaam qabiil is haysto oo ninba ninka kale necab yahay oo ninka ninka xoog bay cunayo oo ninka kato anaa sayid ah dhahayo, bal is adoonsanayo qabiil la adoon. Anaga hadda isma gaarin inaas adoonsano, cid adoonsanaysa ma laha, nin kasta xur uu yahay. Qabiilkan wax yar oo magac muddo ayuu saydarad hayna, marka dambe madaxa la dan laga jibinaa. Waa wax noo ah oo in la kala adkaana meeshaas ka cad. Saas daraaddeed waxaan leeyahay islaamka loo soo noqdo. War islaamkeenaaba khatar ku jiro, islaamnimadeena khatar ku jiro. Nin maanta qabiil markii la duugayo oo qabiilka oo keliya qabiilkiisa la raacayaan, fiiri janaasada markaa aragtid qabiilkiisa la tagay, dadka kale ma imaanayo. Markaa aragtid war waxaasoo dhan islaamnimadii ayaa curwa curwa u siibaynaaye, islaamnimada ha loo soo laabto kow.
Diinta loo laabto.
Diinta loo diintan yaa yaqaan culummada. War waxaa leeyahay culummadu qabiilka idinka naftiina ka baxa. Culummada qabiilka mararka qaarkood waa lagu eedeeya, xaqa ka hadlaya culimmada ka mid nahay, cid la kala saaraya male. Haddaan qabiilka laga ay ka bixin oo ama ay dhowdhoobaan ama ay ka hadlin ama ay waxa weeye ay ilaahan lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Shirkad markay isla galayaan qabiilkaas hebel lay galaya culummada, markay xawaalad isa qaadan qabiil hebel isla furanayo ay dadka maxaa barta?
Iyo qofka mas-uuliyadda qaban inuu ku qabto kifaa'a iyo aqoon.
inuu Kufaa ku qabtaa la rabaa xataa Markay xaraka ay timaado iyo dadka xarakada waxaa loo sameeyey islaamka inuu ku badbaado, soo ma?
Dowladda soo taagaysa.
Markay qabiil gooni ay iyagii xarakada ay hayaan marka dhibkeeda leedahay. Marka Ilaahay loo laabto taas wey macnaha.
Aad baa umahadsan. Barnaamijkii baa gabagabadii. Aad baa umahadsan tahay, aad baa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-ga u mahadsan yihiin. Intaan kaa kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Maxamed Sheekh Adan ilaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baarak Allah fiik.